Hagaag, waxaad la socotaan barnaamijyada Ramadaanka imtixaanaha ee wacyi caafimaad ee telefishinka Cosob. Dhakhtarku waxa uu mar kaleeto oo xalqadan kaga hadlayaa sida uu qofku kaga fogaa karo wax walba oo saameyn ku yeelan kara soonkiisa iyo caafimaadkiisa, wuxuuna dirayaa talooyin muhiim u ah iyo sida qofku uu noloshiisa ugu maarey karo bisha Ramadaan. Mar kale, Doctor Naji.
Dabcan arrinta oo maarata ku saabsan soomidda bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo qofku uu leeyahay xaalada caafimaad oo gaar ah, runtii horta waxaa muhiim ah qodob koowaad aan ku bilaabin aan jeclay inaan ku bilaabo waxaa waaye horta inay jirto inuu ogaado waa qof walba oo soomaya lehna dhibaatooyin ama yani xanuuno uu la nool yahay ay jiraan, in horta ay jirto fursad oo Ilaahay ruqsad uu siiyey inuu qofka afuri karo hadduu jiran yahay. Macnaha in horta qofka ogaado waaye. Taas markuu qofka ku baraarugsan yahayna, yani wixii ku saabsan haddii soonka dib kasoo soomi karay, hadduunan awoodin oo la ogyahay inuu cudurkan chronic yahay oo jiitamayo, inuu qofka sadaqa bixin karo. Taas iyadoo qofku xisaabtamayo horta inuunan ku ahaanin qof ku dhegan ilaa inaan soomo, iyadoo loo sheegayo talooyin riski sheegaya caafimaadkiisa, riski laga sheegaya. Arrinta muhiimka marka waxaa waaye horta qofka bisha barakeysan ee Ramadaan soomaya ee sokorta qaba ama dhiigkarka qaba, horta waxaa u muhiimsan kow inuu la tashto dhakhtarkiisa, oo dhakhtarka uu ku xiran yahay ee maaragtay kala tashto bal inuu soomi karo iyo inuuna soomi karin, inuu dhakhtarkiisa la sheekaysto, ay isla engineeriyaan, isla fiiriyaan bal inay suurtagal tahay inuu qofkani eligible u yahay ee u suurtageli karto inuu soomi karo iyo inuusan ka bixi karin, isagoo ku miisaamaya dhakhtarkiisu wixii jadwalkiisii sokortiisa ay ahaan jirtay iyo fluctuationka sokortiisa sameyn jirtay, waxyaaba caynkaas isagoo ku xisaabinaya ayuu go-aan sii doonaa inuu soomi karo iyo inuuna soomi karin. Marka koowaad inuu qof dhakhtarkiisa u tagaa fiican 2 bil ka hor aa badanaa fiican intaadan soonka lasoo gaarin, in dhakhtarka u tagtid aad tiraahdo: "Bishii Ramadaan nagu soo fool leh, maxaan ka yeeli karaa iyo talo iga sii." Markii taas laga soo tago kadib, dadka waa qofka wuu tijaabin karaa intaana bisha barakeysan Ramadaan lasoo gaarin, wuu tijaabin karaa inuu soomi kara in kaleeto, soon sunno ah oo kaleeto inuu soo soomo, uu soo fiiriyo bal inuu soomi kara in kaleeto, uu fiirsho isbedel inuu ku dhaco, bal inuu calaamado ziyaadaha dareemo, inuu wax uun dareemo, inuu sii tijaabshaa fiican. Kadib markaas hadduu afuraayo iyo hadduu culeys dareemoba, waa soon sunno ah, wuu sii baraaweyn karaa, wuu sii tijaabin karaa. Mar walba laakiin waa under supervision oo dhakhtar inuu gacanta ku hayo howshiisa mar walba fiican. Markii soonka la imaado, marka soonka qofka uu soo gaaro, uu yirahdo waa sooma, waxyaabaha muhiimka ah waxaa ka mid ah in horta uu maaragtay ii sheeg sokortiisa horta inuu qofka uu la socdo. Waxyaabaha muhiimka ay kamid tahay mar walba glycemic control wax la yiraahdo inuu sameeyo, sokortiisa marba uu fiirsho maalintoo dhan, macnaha inay kaceysa, inay kacsan tahay ama inay hoos u socoto dhinaca kaleeta, which is most problemka ugu badan oo laga baqaayo inay tahay sokorta inay dhacdo waaye, maadaama qofka uu sooman yahay. Sometimesna way kici kartaa oo aaday koray sii aadi kartaa sometimes. Marka horta mar walba in la cabiraayo aa fiican oo qofka sokortiisa uu la socdo. Mathalan hadday ka badato 288 meelahaas, hadday kasii badato kaleeto, waxyaabaha dadka xilliyada eligibleka u yihiin inay afuraan ayaa markay aada u kacdo. Haddii ka hoos marto 72, qof oo markii hore yani hyperglycemia, yani sokor qabay, 70 ay kasii hoos mareyso, waxay kamid tahay macnaha waxyaabaha sheegaya, calaamadaha sheegaya khatar inay jirto oo qofka inuu alert inuu daarmato waaye, oo ah khataraa ku jirto, markaasna inuu sokorta soonka inuu iska jabiyo. Waxaan ka hadlaynaa waa caafimaadka, macnaha yani khatarta caafimaad, maadaama uu Islaamku uu qofka caafimaadkiisa iyo khatartiisa iyo naftiisa number one ay u tahay, macnaha inuu qofka marka arrintaas riski uu halkaasi uu ka jiro inuu ku xisaabtamo. Waxyaaba waxaa jira calaamado ah oo dadka sokorta qaba ay isku arkayaan markii isbedel uu jiro kaleeto, inuu iska fiirsho inuu jaraynayo kaleeto, hadduu jarays bilaabo, tremor wax loo yaqaano, hadduu dhidid bilaabo kaleeto, garaac wadnihiisa zaa'ida markuu dareemo kaleeto, baahi zaa'id markuu dareemo, wareer uu dareemo. Waxaasna waxay sheegayaan waa sokortiis inay culeys inuu ku jiro, inay marka xilliyada ay sheegayso waaye macnaha. Marka markaas oo kaleeto inuu uu qofku ku xisaabtamo waaye, inuu sokorta iska fiirsho, kadibna haddii nambarkaas ka hoos marayso inuu iska afuro aa horta lagula talinaya. Sidoo kale waxyaaba waxaa jiro Cunooyinka uu qofka uu soomaya ee sokorta qaba ee muhiimka ay tahay, waxyaabaa muhiimka horta waxaa kamid ah isagana sidii dadka kaleba aan kula talinayna, isagu kumaba sii jiraba inuu qofkaas suxuur marnaba suxuur la-aan inuuna soomin waayo, inuu suxuurto waayo. Dadka sokorta qaba, sidaa og tahay, waxaa aada caan ugu yihiin waxaa la yidhaahdo polyphagia. Baahidooda aada u badan, baahi badanay leeyihiin, oon badanay leeyihiin. Marka maadaama ay saas yihiin, waxaa aada loogu talinayaa horta kow marnaba inay suxuurta ka tagin. Sidoo kaleeto inay aada u joogteeyaan inay hydration, biyo fiican inay helaan, biyo fiican inay cabaan maalintii sideed, habeenkii oo dhowr galaasoo biyo ah, suxuurtii laba galaas ah, inay biyo fiican cabaan ilaa iyo sideed galaas meelahaas inay gaaraan aada muhiim u ah, si ay u ahaadaan qof oo fuuq fiican haysto. Waxyaabaha kale, fruitka oo kale iyo vegetables, fruitska oo kaleeto aada u fiican yihiin inuu qofka isticmaalo. Waxyaabahan smoothie la dhaho kaleeto oo yani caawinaya fuuqiisa kale kor u qaada inuu qofka isticmaalo. Sokorta in laga aynan ku badnaanin oo sokorta dabacsan ah, laakiin inuu qofka uu fuuq fiican helo aad ay muhiim u tahay. Wax calyadiisa ama afka qoyaankiisa afka u badin kara oo oonka ka ilaalin kara ay kamid yihiin fruitskaasi, waxyaabaha caynkaas ah iyo biyaha aan sheegay inuu qofka cabo. Waxyaabaha cunada dhankeeda marka la fiirinayo, waxaa aada u fiican waxyaabahan cunooyinka loo yaqaano low glycemic index inuu aada xoog u saaro. Macnaha sokorta waxaa jirto, sokoro waxaa jirto aada u speed fluctuation sameeyaa jiro cunooyinka qaarkood oo sokorta hore kasoo baaba'ayso ama hore sokorta hore ka kicinayaan ay jiraan, horey ka baaba'ayaan, dhiigga ka baxayaan qof sokortiisa waaya, ama horey markii la qaatana horey ka kicinayaan sokoraha. Cunooyinka noocaas oo kaleeto waxyaaba aad loogu talaa kamid ah bariiska, matalan basmatiga oo kale, bariiska la dhaho kaleeto waxaa kamid ah cunooyinka oo low glycemic index leh oo fluctuationkooda uu yaryahay, uu uga fiican yahay bariiska caadiga ah, uu uga fiican yahay dhinacaas. Macnaha in lagu maaragtay stick lagu ahaado aaday u fiican tahay. Macnaha inuu qofka fuuq fiican inuu sameeyo muhiimay u tahay, inuu sokortiisa la socdo aaday muhiim u tahay. Waxyaabahaas inahaas ayaan waxaan is leeyahay si guud inay tahay muhiim inay u tahay qofka sokorta qaba. Waxaa ugu muhiimsanna waxaa mar walba qofka inuu ku xisaabtamo inuu fursad haysto, inuu waxyaabaha uu qabanayo uu sameynayana inay mar walbaba inay dhakhtarkii cudurada guud ee maaragtay sokorta uu ka manage garan jiray inuu qofku uu ku ahaado qof ku xiran, talooyinkiisa qaadanaya, laga warqabo, inuu dhinacaas xooga saaro aad ay muhiim u tahay.
Xanuunkan wuxuu xiriir leeyahay la inta badan xanuunka dhiigkarka. Bal asagana kusoo dhaweey.
Xanuunka dhiigkarka iyo xanuunka sokorta inta badan waa saaxiibo. Inta badan dhinaca sokorta ayuu badanaa waxaa ka imaado dhiigkarka, uu dhinacaas uu badanaa, yani dhiigkarka badanaa asaga ma Dhinacan pressure ma saaro qofka inuu sokor ku dhacdo, laakiin sokorta ayaa inta badan waxay chance abuurtaa ah risk ah inuu qofku ku dhici karo dhiigkar ku dhici karo.
Ma keeno.
Marka inta badanaa saaxiibo waaye. Waxaa kaloo ay saaxiibo ku yihiin risk factorska kaleetay wadaagaan oo miisaanka badan oo batay oo kale, overweightka, physical activitieska, waxyaabahaas yani ay wadaagaan oo saaxiibo waaye. Marka markii aan u imaano dhiigkarka iyo bisha barakeysan ee Ramadaan, dhiigkarka dabcan wax badan uu uga duwan yahay cudurka sokorta, maadaama sokorta iyada more likely wax oo sokortii energygii iyo la xiriir ay tahay, badnaanteedana, yani soomideedana ay dhici karto inay sokortii saameyneyso. Laakiin dhinacan cagsi cusbadi waaye inta badan oo la xiriiraa. Maaragta ii sheeg, meelaha qaarkood waxaa aada loo sheegaa oo researchyadii laga sameeyey dadka sokor, dadka dhiigkarka qaba ee soomaya, waxaa la arkay marar badan inuu somehow benefit u leeyahay soonku, in dadka Faa'iidooyin u leeyahay dabcan dadka maaragta ii sheeg oo dhiigkarka qabaan marka loo fiiriyo dadka sokorta qaba, in iyaga dhinacaas ugu fiican yihiin.
Faa'iido u leeyahay.
Waxyaabaha oo talooyinka ah macnaha oo lala wadaagaya dadka dhiigkarka qaba waxaa ugu muhiimsan dabcan iyaga inay controlaan waxyaabaha cusbada ku badan tahay, inay iska yareeyaan, inay fuuq fiican helaan. Waxay ugu waxyaabaha ugu baahan iyaga ka caawinaysa waxaa kamid ah mararka qaarkood waxaa ogtihiin dhiigkarka inta badan wuxuu inta badan la xiriiri karaa miisaanka batay, waxyaabaha caynkaasa. Ramadaanka waa looga faa'iideysan karaa in miisaanka lagu yareeyo, lifestyleka lagu yareeyo. Marka in uu somehow dhiigkarka waxaa xooga loo badan yahay, loo badinayaa, aragti kala duwan waa jirtaa, laakiin waxaa xooga loo badinaa more likely inuu benefit u yahay dadka dhiigkarka qaba inay soomaan macnaha. Marka taasaan isaga aan ku ekeena pointigaas. Marka intaasaan kusoo gabagabeyneynaa cashirkeena maanta ku saabsanay sidee baa qofka Sokorta qaba ama dhiigkarka qaba uu u soomi karaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.